To the Moonlight community, we help people with benefits and any other problems, getting citizenship, and we're always here to help.
Thank you. Cabdiraxmaan, soo dhawow, soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cabdikariim, waxaanu maanta kugu nimid, Cabdirasaaq, waxaanu maanta kugu nimi Horyaal 24 TV.
Maasha Allah.
Barnaamijkiisa la magac baxay ee Tilmaan Dadkaaga.
Maasha Allah.
Aqoon badan oo aad u leedahay, maxaa la yidhaahdaa, habka maamul iyo dhaqan iyo siyaasadeed ee waddanka Ingiriiska ayaanu rabnaa inaanu dadka Soomaaliyeed ee uu ka daahan yahay informationkaasi maanta aanu soo bandhigno.
Allah, horta Cabdiraxmaan oo dee adigu waxaa tahay ninkii waddankanba gacanta ku hayay intaanan imanba, waayo raggii xogogaalka ahaa ee dee dowladaha iyo ka warhayay qaxootiyada dejin jiray, maanta inaad anigii igu soo noqoto marka.
Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, Waanu kaaga martinahay.
Haye, intaa iyo waa dhamaystirtay.
Anigu runtii intii aan dee, maxaa la yidhahdaa, gacanta ku hayay waxba baan ka xagsa Soomaalida. Waanigii dalkii u guuray.
Waa Horyaal TV 24. Horta kusoo dhawaada Moonlight Community Center. TV-gana waan u mahadnaqayaa, adigana garyaqaan Ubaxle waan u mahadnaqayaa. Magaalada Birmingham baynu wada deganayno, de nin magaalada xogta dowladaha iyo warkoo dhan hayaad ahayd. Intii dambena Somaliland baad dee madax ka ahayd oo joogtay, bayskaagu ahaa. Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Annaga xaafadan aan deganahay waa West Bromwich, waa another borough Sandwell ah, Sandwell baa la yidhahaa. Soomaali ha West Midlandka ah. Soomaalida joogtaa way badan yihiin, weliba Yurub baa laga soo wada qaxay. Halkan waxaanu ka caawinaa dad badan oo dhibaataysan oo haddaad dhibaatadooda aragto aad ka naxaysid. Waxaanu caawinaa Soomaalidu, waad ogtaho, waa victim, saan hore kuugu sheegay. Ardaygii iskuulkii ma tago, islaantii kama warhayso, odaygii kama warhayo. Dhibaatada saddexdaa nooc waxaa ka dhalan karta, waad ogtaho, habeen horaa ugu dambeysay inaan lagu dilay Soomaaliyeed, Birmingham lagu dilay. Waxaasoo dhanna waa isku xidhnaanta, community la-aanta iyo kala warhayn la-aanta. Qof kastaba dhib buu haystaa, dhibtaa haysataa calooshiisay ku jirtaa, cid u sheegan maayaan. Gabadh baa halkan igu timid, iskuol baa loo diiday carruurta, 6 bilood guri bay ku haysay. 6 bilood markay ku haysay baa ii timid oo waxay tiri, 6 bilood baan ciyaal ku hayay iskuolka. Waddankana waad ogtoo, one day haddaad kala habsaanto waa lagula soo hadlay, wax lagu aawa ciyaalkii. Waxaan u yeedhay social serviceka, waxaan u yeedhay kule educationka. Isla markiiba ilmihii ciyaalkii iskuol baa la geeyey. Waxaan, maxaad u qarsatay? Waxay tiri, cidaan u sheegtaan garan lahaa. The problemka maanta Soomaali haysata waxa weeye, meel kastay joogto waa dhibane wey. Dhibkan ayaa ku sameeyey, iyagaa isku sameeyey, waayo qof waliba wuxuu ka sheekaynayaa backgroundkii meeshuu kasoo dhoofay, qalbigii buu ka dhoofsan yahay, ma oga inuu settle halkan yahay, madaxi maskaxdiisina waddankii Soomaaliya jirtaa, intii dambena Ingiriiskay joogtaa. Ma oga meeluu ku sugan yahay. Wuxuu ka sheekaynayaa meel aan waxba ka tari karin, meel ka dhibaato aan waxba ka qaban karin, siyaasadaanu dhex geli karin, reerkii iyo caruurtii way ka dhex baxayaan. Waddankana waxa weeye qofka carruur ku haystaa dhibaatooyin badan buu kala kulmaa. Soomaalidana waxa weeye waxaanay iyadu isu geysan, ciduma geysan. Waddankani system buu leeyahay, Asian baa jooga oo isku xidhan, waa hal community. Bakistaniga, Sri Lankiga, waxaad aragtay Asian community baa leedahay. Soomaalida waxay aragtaa iyagoo hal laf ah inay 150 community la baxdo, sidii qabiilkii ay ku furato. Anigu halkan dee dadka waan ku caawiyaa, dhibaatooyinka ay haystaan oo baan voluntary ahaan ugu caawiyaa, oo aan saacadahayga shaqada ugu imaada halkan oo idhaa, maxaan kaa caawiyaa? Inaan la xidhay baan u hadlaa, gabadh la bahdilay oo la afduubay baan u hadlaa, islaan gurigii laga saaray baan u hadlaa. Waxaasna thank you kama helo, because gaaladii baa thank you Soomaali ka weyday. Islaama halkan joogtaa waxay tiri, Soomaalida waan caawiyaa, kelmadda la yidhaha thank you yaanay aqoon.
Af Soomaali miyaanad ku lahayn? Aan idhaa ha Carabana shukrana wanaa mahadsanidna waan idhaa. Maxay iigu oran waayeen bay tiri. Waxaan annagoo u dhalanay ayaanay nagu oran. Marka waa dad Soomaalidu waa iska dhibaataysan yihiin, laakiin isku wada mid maaha. Qof la caawiyo oo ku xusuusan baa jira, qof dadku way badan yihiin. Waayo maanta Midlandka waad aragtaa, cid caawinaysaa ma jirto, community isku xidhana ma jirto, waddankiina dhibaatadaas aad aragtaa ka jirta. Waxaa loo baahan yahay midnimada inay dadku gudahooda intay isu yimaadaan, intii meel wada joogtaaba wax wada qabsato.
Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waxaa jira oo run ahaantii adigu aad dhinaca booliska aqoon badan oo xagga crimeka u leedahay. Soomaaliduna dhibtaa way qarsataa. Dhib badan oo Soomaalida dhexdeeda ka jirtaana way jirtaa, oo dhalinyaradu ay crimeka markay galaan is yidhaahdaan noloshii waad ka dhacdo, meelaad kasoo noqotaa ma jirto. Maxaad halkaa tilmaan ka siin lahayd habka waalidka iyo caruurta, especially teenage, u wada socon karaan, signska ama calaamadaha lagu garan karo marka ilmuhu crimekii bilaabaya ama ku dhex jiro, si waalidka markaa uga qabto? Arrimahaas waxaan jecel lahaa inaad information ka siiso, way ka daahan tahay dadka.
Horta ilmuhu meesha laga soo raaca waa iskuulka, meesha laga recruitment gareeyaa waa iskuulka. Ilmaha baahidaa lagu eegtaa. Ilmuhu markuu baahi uu baahan yahay, waxaa iskuulka u imanaya group. Waxaa la odhanaya: "Kabahaasaanu sidanaa, ma sidataa?" "Maya," buu leeyahay. "Lacagtaasaanu haysanaa, ma haysataa?" Ma jirto. £10 ama £5 baa lagu bilaabaya. £5 marka la siiyo, maalinta dambe 10 baa la siinaya. 10 marka la siiyo, marka dambe 20 baa la siinaya. 20-ka marka la siiyo, shaquu gelaya. Waa loo yeedhaya, waxaa la odhanayaa: "Iskuulka maalintaa shaqadaasaad bilaabaysaa, waa inaad gurigiina kasoo baxdaa." Halkaasaa ilmaha horta laga soo raacaa, baahidaa laga soo raacaa. Marka halkaa laga soo raaco ilmihii, waalidkii oran maayo: "Kabaha qaaliga ah ee uu sitaa xaguu ka keenay? Lacagtanuu sitaa xaggay ka timid?" Oran maayo. Ilmaha filekiisii iyo iskuulkiisii iyo updatekiisii iyo homeworkiisii eegi maayo. Ilmihii markuu arko inaan uu shaqo ku jiro, waxaa laleeyahay: "Hooyadaa ignore garee. Hooyadaa miyay kula hadashaa mise hooyadaa baanu dilnaa?" Torch baa lagu bilaabaya. Ilmihii wuu ka baxaya reerkii, iskuulkiina wuu ka tegaya. Waxaa ku shaqaysanaya koox gang ah, ama Bakistaani ha noqoto ama Jamaican ha noqdaa. Kooxdaasi ilmaha yar markuu la baxo, walaalkii baa la shaqaalaysiinaya. Anigu waxaan usoo taagnaa oon arkay baa. Ilmaha kale waxaa laleeyahay: "Yaa cidka ugu xiga?" "Walaalkay baa jira." Si aanu sirtii u ogaan, isna soo shaqagee baa laleeyahay. Kooxda Soomaalida marka lasoo wada shaqo geeyo, labaa loo kala saaraya: koox kooxdan ilaalisa oo hadday shaqada ka tagaan dila, iyo koox lacagta markay cunaan soo qabta qofkii, iyo koox recruitment ah oo ilmaha Soomaalida ku dhex jira oo soo kaxaynaya. Ilmaha sansaanta lagu garta, markaan kugu soo noqdo, baahidaa lala eegtaa. Waayo inanku markuu ilmuhu baahan yahay ee iskuulkii excluded violent ku noqdo, ee uu dagaal ku jiro, ee uu groupkan la socdo, iskuulkii dabadda uga baxaya, iskuulna ma dhiganayo. Haddana collegeka la isla tagaa, iyadoo hadda primary baa la iskala bilaabayaa, secondaryga marka la tagaa la tegayaa. Secondaryga collegeka marka uu tallaabayo wuu shaqaynayaa, iyo intaa primaryga ku jira. Ilmuhu sansaan buu leeyahay. Waxaa jira ciyaalka waxay sitaan shandad yar. Ilmuhu shandadaa yar markuu qaato, waa nin shaqaynaya. Shandadaa yare garabka la surto ee calaamada ku taala Adidaska oo calaamadaha isku kartaan, wuu ku jiraa shaqadii. Waxaa la odhanaya hooy markaa markuu shaqada ka tegayo ama uu islaa ka tag, "Hooyadaa baanu dilaynaa, walaalkaa baanu dilaynaa, gurigiina waanu soo dilaynaa." Waxaan arkay dacwado badan oo Soomaalida ah oo dhexdooda uun ah. Crimeka Soomaalida dhexdeeda ku badan yahay. Haddaanu ku badnayna, kuwa soo raaca waa Carabta iyo Bakistaanidaas oo waxaas buu ku dhex jiraa, laakiin majority iyaga isku jiraan.
Waayo, waxay ku xisaabtamaan waxa la yidhaha postcode. Waa ta London ka socota, inagayna may soo gaadhin. Inagu isku postcode kaliya B7 iyo waxaasna wadhanaa. Laakiin ilmaha Soomaalidu hooyadiina kama warhayso, aabihiina kama warhayo. Hadhow dhibta markay dhacdo waxaa la odhanaya inankaygu college buu ku jiraa, hadda jeelkuu ku jiraa. Runtii isu sheegi maayaan, jeelkii buu ka soo baxay ama wuu baxsado, Hargeysuu tegi. Ya waxa weeye balaayo ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma laha. Soomaalida dhibaatada haysata waxa weeye, first way qarsadaan dhibaatadooda, oo qofka u sheegan lahaayeen, xitaa ay odhan lahaayeen bal qofkaa u sheego, ayaan jirin.
Ma jirtaa, Cabdirasaaq, ma jirtaa weli uu kaga soo noqon karaan? Waayo, had iyo jeer waxaad aragtaa carruurta marka ay carruurta Soomaaliyeed markay waxaa dhex gasho inay nolosha ka quustaan, oo maxaa la yidhaahdaa, waan dareemi karaynaa dee qaarkood in tortureka noocaasa lagu hayo, walaalka baan dilnaa, aabaha baan dilnaa, gurigiinaan gubaynaa. Waygee ugu sahlan oo lagaga soo noqon karaa oo aynu waalidka maanta u tilmaami kareen?
Waxaa lagaga soo noqon karaa inaynu isku xidhanno, community isku xidhan noqono. Community waddankan wuxuu ku ogol yahay inaad rehabilitation gurigaaga ku haysatid ilmaha, in laguu soo qabto, lagu hayo, in lagu caawiyo. Laakiin haddaad tiraahdo, for example, waxaan kuusoo qabtay, Cabdiraxmaanow, inan Soomaaliya halkan inama ka gurtay sanadkii hore ahayd. Wuxuu la tegay qaybo waddanka ka mid oo dee gobollo kaleu la tegay. Inamadii addict drugs ayuu ku mudi jiray, drugskay iibin jireen, waa ciyaal yaryar, under the age. Boliisku waxay yidhahdeen waa missing person. Ciyaalkii uu kaxaystay waa lasoo helay, inankii waa la helay. Communitygii ka dhashay dacwad boliiskii kumay furin, because xaq bay u leeyihiin boliiskan inay baadhaan ina ciyaalkan meesha tageen. Waa la ogaa inay gobollo kale la geeyo, drugs lagu isticmaalayay. May dacweyn. Boliiskuna wuxuu haystaa kay dhibta saari karaan ee ugu sahlan inuu yahay Soomaali. Kiiska Soomaali leeyahayna inaan meel dheer la geyn karin, waa la drop gareeyaa. Soo ma ogid? Iska daa wax kasta ina bartay. Marka dhibaatada meeshaa jirta horta waxa weeye, innaga dadkii degaanka ahaa ee meesha wada deganaa, Midland deganaa, community isku xidhan oo network wada shaqeeya oo iskuuladooda u dooda oo loo yaro qabsada oo dad ciyaalkoodii ka warhaya oo waxaa dhexdooda ka dhacaya aan shaksiyan ku daweyn karin, laakiin community aan lagu daweyn karaa jira. Tan kale, rehabilitationka ilmaha waxaa lagu ogol yahay, ilmahana drugs ma isticmaali jiray, ha, rehabilitation baa lagu ogol yahay inaad meel dhaqan celisa u samaysid oo lagu hayo oo communitygii kale dhex galaan oo wixii uu soo maray memorygiisa laga saaro oo dib u soo noqdo. Taasaa lagu ogolyahay. Laakiin innagii haddaanaynu la iman, laynoo sheegi maayo. Waxyaala badan aad xaq u leedahay waddankan jira, laakiin haddaanad aqoon, habarta halkaa joogtaa kusoo celinaysa. Adoo Britishkii sitaa ayaad arkaysaa islaan yaroo shalay timid oo Hindiyadii gabadhay ku leedahay "Get out" ama "Are you from Somalia?" Hadda British bay sidataa.
Waa garta.
Ma oran karto maxaa kaa galay, hadma Hindiyad baa tahay. Waa racism haddaad tiraahdo "Are you Somalian?" Marka waynu barano, yes un baynu iska oranayna. Laakiin Bakistaniga kuma oran karta "Are you Pakistani?" Markaba wuu kugu soo jeesanaya, adaa dembi gelaya. Marka horta innaga dhibaatadan haysatay, waddankana ma deganin, reer guuraa baynu nahay. Maskaxdayna waxaa ku jiro ka yaac ka dhex buuxaya dowladdii Soomaaliya maxaa la yiri, dagaalkii halkaas ku dhacay, reer hebel maxay yirahdeen, taasun baa maskaxdeena ka buuxaysa. Waddankan hadda waxaa jira, aan ku dhex galay, health and social care baa jira. Waxaa jira English classes meesha aan ku dhigno, free baan nidhi, kaalaya barta, from ABC loo bilaabayo oo councilka halkana bixinayo. Islaam waliba waxay ku leedahay maanaa fadhiyi karaa. De sideed waddankii rabtaa inaad ku nooleed haddaad afkii baran? Sidee baad dadkii iskaga celi kartaa? Sidee baad jaarkaaga iskaga celi kartaa? At least laba kelmadood oo dadkii lagugu afkarto oo good morning iyo good afternoon ah ya ku baro si aad reerka jaarka iskaga celisid.
Waa runtii warbixin wanaagsan oo loo baahnaa oo barnaamijkan Tilmaan Dadkaaga ee Horyaal 24 TV uu rabo inuu dadkiisa tabarucaad ugu gudbiyo ayaad qeyb ka mida maanta nooga warrantay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah intaa iyo inkan badanba inaad dadka Soomaaliyeed uga warbixin doonto haddii Ilahay ka dhigo.
Insha Allah, insha
Waxaan uun kusoo gabagabeynayaa xafiiskaagan Moonlight Community aad qeybka, maxaa la yihahdaa, saacadaha qaar ee Soomaalida ugu tabarucdo inaad halkan u fadhiisato. Maxay ugu weyn oo ugu soo hagaagi karaan dhalinyarada dhibaatada fara badan iyo waalidiintu haysato? Ma kugu soo hagaajin karnaa oo, maxaa la yidhaahdaa, ma ka caawinaysaa arrimaha noocaasa insha Allah?
Anigu voluntary ahaan waxaan ka caawin karaa wax alaale wixii police-ka ah, waxaan ka caawin karaa wixii educationka ah, waxaan ka caawin karaa wixii advice ah oo ay ku dhiban yihiin, wax allaale wixii saxeex ay u baahan yihiin, wixii reference loo baahan yahay, qofkaasi inuu Soomaali yahay oo Home Office-kuna soo weydiiyo oo dhiraa qofkaas waa Soomaali. Waxaasoo dhan waanu ka caawinaa. Guryaha, wixii housingka ah, anagu horta anaga borough baan nahay, Sandwell baa la yidhaha, laakiin qofkii Birminghamna waxaanu ku leenahay MP-yada, dee MP-yada Birmingham oo dhan wada saaxiib baan nahay oo isku dee Labour baan nahay. Marka qof walba meeshii uu rabo inuu wax mucaawinimo ah ama signpostkii ahaa aan tilmaanta ahayd iyo wixii aan la qaban lahaa diyaar baanu nahay. Dhalinyarada waad ogtihiin oo projectyada ugu waaweyn ee lagu bixiyo waa Home Officeka ku bixiyo waa dhalinyarada. Dhalinyarada in loo sameeyo meelay isku bartaan Soomaalinimo oo ay isugu yimaadaan oo football la ciyaarsiiyo oo la ciyaarsiiyo basketball oo tennis la ciyaarsiiyo oo orodada naadiyadu qaataan oo ay qaataan naadiyadu, taasaa loo baahan yahay. Haddaan facilitygii loo ogolaan ilmihii, maaha keliya inaad malcaamad ayn la daba taagnaano. Ilmihii marka educationkii aad geyso oo iskuolkii geyso ood saddexda ka soo saartood malcaamad geliso, ya ilmihii fed up buu samaynaya, wuu ka cararaya educationkiiba, tiin iskuolkiina waxba ka baran maayo, malcaamadiina waxba ka baran maayo. Marka ilmaha waalidkaa dayacay.
Waqti dhexe la siiyo.
Waqti dhexe la siiya. Inagu iskuul baynu dhigin jirnay, de maanta Jimcaha wayn maydhmaydhan jirnay. Ilmaha halkan anigu hadda malcaamad baan halkan ku dhigaa. Sabtida keliya ayaa ilmaha wax loo dhigaa. Axadda ha nastaan baan iri. Axadda ha nastaan, waayo waalidkii waan u yeedhay. Waxaan waxa leeyahay, maxaad Axadda u nasinaysaa? Waxaan idhi ilmahani iskuul buu dhigtaa shanta cisho, homework iyo education iyo waxbaa looga baahan yahay. Waxaan ku geynayaa tennis baan u bilownay halkan, aan kusoo tusi doonaa. Tenniskii baan u keennay, baashi bilyaardigii baa u yaalla. Intaanay malcaamada gelin way sii ciyaaraan, way sii nafisaan, wayse sii bartaan, way sii sheekaystaan. Markuu macallinku u yimaado qur-aanku, dhulkii waan u diiday inay fadhiistaan. Ilmaha waxa ugu daran dhulka marka la fadhiisiiyo, iskuulkay tegayaan, waxay ku leeyihiin floorkaan wax ku dhiganaa. Caalamkaynu joognaa. Ilmihii waa in tagale macallimiintii qur-aanka dhigayay, macallin daalanoo saddex madrasadood soo dhigay ayaa ii yimid. Mar allaale marka ciyaalkii arkeen inuu daalan yahay, markuu yidhaahdo ilmihiina ka daba oranaya. Markaasaa leeyahay kan waa daalan yahay, anna waa daalanahay. Ilmihi qur-aankiina baran maayo oo dhibaatada meesha haysataa macallimiinta xitaa qur-aanku ilmihii bismillahi macnayn maayo. Annaga waxaan nidhi waa inuu English yaqaanaa, ilmaha English ugu dhigaa qur-aanka oo uu u macneeyaa bismillaahi wuxuu yahay, si uu fahmo bismillaahi waxay tahay. Laakiin ilmihii haddii la yidhaha qayb uu bismillaahi afka ka yidhaahdo, gudahana aan waxba ka garanayn, ka war. Horta taasna waxaanu kala qabnay dhibaatada malcaamadu leeyihiin. Iskuulkii 100% ku adkayn maaya, waayo ilmihii saddexda ma markaad malcaamad ka geyso de muxuu waqti home office ka garan? Waayo iskuulka hore norbaan oo marka la yeedho waxaa la ilmahani 24-ka saac uu hamaansanaya. Isna wuxuu leeyahay hooyada baa malcaamadii geysay. Iskuulkiina wuxuu leeyahay malcaamadanu sheegaya waa maxay?
Marka hal iswaafajiyo baad
Ha la iswaafajiyo, waqti ha la siiyo ilmihii, ha la siiyo timekan uu waqtiga ku jeesanayo. Waa ilmaha lifekiisii wuu jeclaanaya. Waxbarashadiina waad ka eriyeysaa, malcaamadiina waad ka eriyeysaa. Marka time ha laisku waafajiyo. Xilliga holidayga oo kale waa loo fiican yahay malcaamadda inay tagaan.
Way holiday bay ku jiraan, waad ku khasbi kartaa, laakiin inta iskuulka homework waxaa sugaya GCSE, waxaa sugaya homeworkiisii, waxaa sugaya intaasoo wax ayaa usoo taagan.
Aada iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdirasaaq Meecaad, aqoon-yahan reer Somaliland ah, run ahaantiina khibrad fara badan oo dalka Ingiriiska. Communityga Moonlight Community Centerna waanu kusoo hagaajin doonaa dadka barnaamijka iyagan Horyaal Television 24 TV ugu talagalay dadka Soomaalida ee la magac baxay Tilmaan Dadkaaga. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu wax badan u tari doono.